Inaad dumarka iyo carruurta nagu hor xasuuqda dagaalka lama taqaanid. Abaalkaygii baad nooga dhigtay. Annagu Khaatuma waxay ku baxday Warsangeli iyo Dhulmaanta iyo Gadabuursi iyo Ciise ku midoobay keenay calanka waqooyida. Waxaad nagula meeraysanaysaayna haddii aad ku leedahay hal ninoo soo halgamay calanka Soomaaliyeed, waxaad odhan lahayd maanta anaa geeya iyo kan yaa. Waxaad aamini leedahay madaxweynahaagii gooni goosadka hortaba kuu aasaasay ina Cigaal ayaad aamini leedahay, dhawiqiisood arkaysood garab maraysa. Dee dad la riman yahay meeshan shaashada kuma jiree. Waxaan idiin sheegayaa reer SLMow, annagu SLM iyo Abaagadhe waxalla waxaan hanuula yeelanina ma jiro. Intii aniga tijaabinana istakfurullaan ka leenahay, istakfurullaan ka leenahay. Hadalkaaga ilaa haddeer aad ku soo celcelinaysaan labadiinaa inan waxa wax
Hadalka xamila dee, markiina hadlo, hadalka xamila, markiina hadla adinku.
Waryaada, hadalka xamila, awoodda naga daaya.
Isxaaqoo cawdeed, daaya, daaya.
Waryaadahe, hadalka xamila. Waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Daaudow, waxaan kusoo gabagabaynayaa, anu waan idinka bixi, laakiin waxaan la dhegaysan karo oo taariikh leh ood amba calan Soomaaliyeed kaga halgantay, amba aad dowladaad lahayd oo madaxweyniya ku-xigeen lahayd, amba maaragtaanay wax la arki karo oo runa meesha la yimaada googoradaadan. Haddii kale Burciya Hargeysa kula ekow, Gadabuursina ma soo hadal qaadi kartid, Hartina ma soo hadal qaadi kartid. Aniga Dhulmaantana laba mataanood baan nahay, waa kolo wan iyo tuuban ku nahay Soomaali. Anna Axmed Gure baa iga dhashay, isagana Darwiishkii baa ka dhashay. Ima gaari kartid, calanka Soomaaliyeed baan keenay. Abbaa gadhay kiniisadaada
Xitaa taariikh garan maayo, waa 60 jir maran weeyaan.
Wariyaa Sultan.
Dubaanta.
Sultaanow.
Su'aal marka isuga nimanka
Sultaanow, war diiniyo inaad dee qolku dhex maa inaad dee awa ku siiniyo.
Seerow, suga, muur gala. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waa iskala hadalka. Soo dhawow, ninka la yidhahdo Suldaan ama Anas, labadiina kii hadalka idinkaa yaqaana saa isugu dirsa. Horta is dhegeysano. Nimada Soomaalidu waa qabaa'il. Anigaygaa Dhulbahantaha ah ee hartigaabaa ninka Majarteena ila dhashay dhulkiisa tegi karin, edabdarro la doonan karin, inuu isagu ismaamulo, isu taliyo oo maarata madaxda halkiisa laandheereeyo ogol. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa qabaa'il, nin waliba meel buu leeyahay. Dhulkeenu awalba waa iska yaraa. Soomaalidu iyagaaba 20 milyan gaadhin, 30 milyan gaadhin. Ummadii Soomaaliyeed Itoobiyaanka maxaa ugu soo hogaaminaysaan? Maxaa idiin diiday? Firi, kii Ciise idinma ogola, Ciisuhu adduunka Isaaq way ugu neceb yihiin. Samaroontii idinma ogola, waa idin naceen. Hawiyihii idinkii baa isku diray. Hadda Hawiyuhu awal dad iska aan qabyaalada aqoon bay ahaayeenoo reer Xamara ahay oo iska dhihi jira. Hadda Isaaq Hawiyihii idinma arki karaan. Nimankii Hartiyaad wada deganeydeen idin nace. Meeshaa dhulka saa u saartaaba war iga kacaba idinku haysaa. Awowayaal, maxaa idiin diiday inaad dhulka inta in yar idin leeg fadhidaan ama qaaxidiina yar inta shidataan, Berbera iyo laamiya saartaan, Burco airport ma airport u samaysaan? Habar Jecladu dhulkii degta waa omos, waa meel aan biyo iyo baatoona lahayn. Maxaa idiin diiday inaad ceelal qodataan, diploma naftiina ka shaqaysaan? Waayo waxaa la yidhi markaa taada ku mashquushaa ta kalena waa kaafin kartaa. Boorama ninka isaguba xayraanka ah ee dhulkiisa Etoobiyaan aad u gacan gelinaysid wey. Kaa Dhulbahanta waa ninkaa yaabana halkiisaa jooga. Adigii waa yaaban tahay. Nimankii kale ummadii Soomaalida Hawiye waa kuwa dhinaca ku yaaban. Maxaa kuu diiday inaad taada ku mashquusho intaad ummadda dhan isku qaadaysid, sidaad marba meel madaxa ku qaadaysid? Maxaa Somalilantan iyo baraankan idin daba dhigay iyo Oromadan iyo Laftinaga? Siidaa labadiina kii hadalka iskala how.
Waayo, waa balorta wayna salaamay.
Nimankaa hadalka yaa laga soo dhexgelin, yaa lamaagi nimankaa siidaa.
Niyo horta ordiniyo oo ku salaamaya niyo. Horta markuu nin reer Somaliland ama markaa been baa sheegaysa bee reer Shaq hadlo, xabad ayay baasha ku kulushay niyo. Waa la soo yaacayaa daaqadaha. Ana qolkii la xeshin kari maayo, muudka la xeshin kari maayo. Horta dhibaatada jaba taalataa weeye horta. Nin horta muudkiisa xejista. Ninkaas Suldaan hal daqiiqo muu hadal had marka soo yaacdeen. Waayo taariikh caadi uu ka hadlayay, 60-kii maraayay, 60 markuu saa u soo bilaabay, jooji beenta, ha nooga sheekayna sidan wax xabadda. Runtu waxay runtu waxa marka joogo, runtu waa xanuun. Wallaahi runtu waa xanuun iyo bilaahi taariikhdu waa been, sidan baa la yidhi, sidaa ma ahayn. Iminka ninka halgaamaa weyn, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, intuu doono ayuu iga weyn yahay, wuxuu doono iskaga hadlaya, wuxuu doono. Aniga kaygii saaqay kaa leekaa adeer daalka ma joogo, waa xildhibaan ama wasiir ama waa nin ganacsataa, sidan halkan fadhiya. Inaan midaan ii sheegaya marka ninkaasaan la hadlaya niyo anigu niyo how Samaroon ee halkaa fadhiya, Samaroon sheegaan ma garanaya oo Etoobiya malaade. Niyo hortii dhegeyso, niyo wax badan ka hadashay kambaas sidana calankaad ka hadashay, niyo adee kaa ku saarani horta waa kay calanka arajin weeyaan. Arajin calankeeda soo kaba garayseen horta kanta xota ku qorno waa caadi. Calanka arajin horta wadankaas xorriyadiisa baalkiisa calankiisa celiye.
Kan kaad iga sheegay Soomaaliyana, niyo how, calankan aad arkayside ee buluuga anaa hadda kule anaa necab niyo. Yaa iga bedeli karaa? Yaa wax iga qaadi karaa? Anaa kule waa necabay niyo. Kii 60kii la taagayna ee anagu aanu taagnay isagu ahaa ka nasiib ka nasaar, annagaa lahay, annagaana taagnay, annagaa koonfurgeynay. Ama taariikhdu waa been xab, waa sida yaana been dhegaysanin, yaana sida oranin. War waxaas wallaahi hadalka ninka Isaaqa ku hadlaya xabadan ayay wallaahi ayay dhinaca kulusha no mid aamina niyo. Anigu marka nin reer Isaaqa ahay waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland baan aaminsanahay. Wax reer lahdiiniyow aw aad ku celcelinayso is reerkiina aamina in anigu Somaliland baan aaminsanahay inaad wax Isaaq leedo iyo wax Samro leedo iyo wax Dhulbaanta ee adigu agaad waxaan ku aaminsanahay in reer Somaliland ayaan aaminsanahay. Mama aaminsana wax laga Khaatimo, ma aaminsana wax la yidhaahdo Awdal State. Wax aad ka sheekaynaysaan mama aaminsani baan anigu inay Somaliland baan ayaan aaminsana. Marka haddii waniga Soomaali baa tihiin, kusoo laabta horta. Anaga niyahow haddii aad wax kasta ku hadashaan qalbigeyga laga jari kari maayo walahi. Somaliland Xasan Shamuudo ayaa maanta ugu weyn Soomaaliya. Haddii uu xadiis ugu akhriyo, wallahi baan aniga afkayga cid soo mari karin iyo dhegtii soo mari karin. Calankaas leeyihiin kaa qaata no midaan ninka inoo sheega waxa weeye niyo amana naca amana jeclaada. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay meesha cag soo saartaa ama dadka weyna naceen. Niyo Samro anaga nacay ma jiro, meesha ma jiro. Niyo Baante, niyo Somaliland bay istilin, Isaaq mayna istilin. Ciidanka Somaliland bay istilin oo iyagu bay ka mid ahaayeen. Kaas Samro uu ka mid yahay ayay istilin, Isaaq ismay dilin. Maamulkaasa isku dhacay iyo shacabkii magaalada Laascaanood. Taana sidii lagu heshiin lahaana dee adeer xukuumaddii u taallaa iyo dee madaxa Somaliland buu taallaa iyo dadka ka jeeda reer Khaatimo ama dee reer Dhulbaante. Marka waxa weeyaan ni anu midaan kusoo gabageyna waxa weeye suldamanu ayaa halka uga baxaya in adeere in midda inashi waxa weeye niyow Somaliland tan hadda la sheegay joogta wixii Muuse geystay ee Muuse dadkiibuu imika Muuse ka wada qaylinaya. Niyo Muuse ninka halkaa jooga ee xarshankii muu sheegay ninkaasu waadana igu leeyahay habar jeclaa baa tahayo wuxuu uu isku dilaysaa waa habar jeclaa dilaysaa ma jirto qolugud wixii baa kaa khalday naadeer. Niman geljarayaala oo gelis kala jooga ay nimankana dileen baan dileen, laakiin ma jirto habar jecelo meesha ku dilaysa horta ma jirto halgamay taaliqin adeer. Markaad doonayso adigu bal aad sheeganayso nin Samaroon sheeganaysa doonayso ninka xarshankiiba isaga jirto reernana aad sheeganayso nin waayo mase biiximo nin adeerkay ahayn anu mid kale yaanahay xaggan ka imi oo nin adeerkaya haddii sukaayo hodiro iyo hadduu madax sukaa geliyo annagu madaxweyne yahay annagaana is ah. Laangaab baa tahay inaan wallaahi bilaahi tala aqli ka laangaab baa ka tahay iyo maskax ka tahay laangaab ninkaaga Sabroonow. In adeer huunaas ka ahayd meel baanu kuli joog, aqoon baanu kuli waad leedahay, jamacadaan kuli hordhigo. Iminkaa doonaysa tahay qori baan qaadanaya waan dagaalamaya. Inaad wax lehedo Awdal State ma shaqaynayso, waxna ma jiraan. Inaad dhulkaaga iyo dadkaaga iyo wadankaaga iyo dowladda Somaliland aamin inaad taaliq taalmada kale ka xabasho soo hogaaminaysaanoo halkaas kaga gelaysaa waxaad ka gelaysaa niyow meeshan siyaanaas kale ee meel Samaroon leeyi male mata qarabta ma jala siiyey mid ka horeysaa waxagee waxaa lagu shubaa lagu yiri meel baa la siiyo Saylac baa laga siiyaa lagu yiri warbaha Saylac meesha gebigeedu maahaba meesha anaa iskalaba gebigeediba haddaan siiyey anaa Isaaqaa leh anaana siiyey. Inaad halkaagaa yaraa sheegayso cidina ma joogti inaad bal dabkaa shidaysa wax iska jooji. Wararkaas intaas kaga baxay Suldaan sii qaado.
May, suldaan ma qaadan kara, joog. Ninka Samaroon baad la hadashaana qaadanaya.
Halgamaayo, dagaalka jooji.
Aniga ii yardaa dee nin baa ila hadlay maaha ma labaad isku kay raacin.
Horta walaale, halgamaa nimanku ha isku xigaan.
Ha isku kay raacina ninkan hanu yar jawaabo, hanu jawaabo.
Maya.
No, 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 cadaali noqo darwiish, darwiish cadaali noqo. Meesha keligay baan ku jiraa.
Iyagiiba.
Nin baa hadlay, ninka anu yar jawaabayda yardaa in adeer anuga waan ku karaama guurayaaba hadal badan u badin maayo, waan kaaga baxaya haddii waan seexanayaa. Yarda ninkaa ha iska dhurma haddii waxa weeyaan.
Mayne waad dhamaysatee.
Ariyaadna dhegayso dee, oohin baad la galgalanaysa, anagu ma oyne, qosol baan kuugu jawaabaynaa anagu adaa weeye.
Laba nin bay kula hadlayaan halkan.
Waxa weeyaan.
Maya, ninkan Gadabuursi waxaan rabay inaan u dambaysiiyo oo ninkaas
Hadda ka dhamaano ha.
Maya, sheekadaa lumaysa iyo yarkaadi adoo raalli inaad sheekadaa lumaysa ha iska dhurma ninkan iyo yarkaadi iyo yarkaadi. Waxa weeyaan anu laba qodob baan kusoo gabagabaynayaa deeta waan ka dhaadhacaya waayo nuucan lama dhagaysan karaya halkii unbay kuna noqonayaan. Waxa weeye waxaa tidhi Waxaad tidhi Muuse waa in adeerkay ee siduu doonaha isku kaya diro. Waxaad tidhi dowlad Somalilandnaa jirtee aamin. Waxaanu kuu sheegayna waad noo marag furtee marakalla Soomaalida meesha ku jirtina way maqlaysaa inay waxa Somaliland la yidhaahdo Isaaq leeyahay, cid lalihi ayna jirin. Kuguma hayste eh iska sido. Midda labaad, waxaad tidhi calanka buleega sidaa imikaa necba. Calanka buleega waa af Soomaaliga aad ku hadlaysa iyo calanka buleega isku xidhane, ka bax af Soomaaliga. Waa qodobka labaad taasina. Oo dee kaagan aad sidatee gogoradda afkiisii la soo bax, afkaayna waa kii kiniisade. Annagu waxa weeye kuguma haysano labadaada gobol, Togdheer iyo Hargeysa kuguma haysano. Oohinta iyo baroorta aad waddo ee aniga huunna igu sheegayso, huunna waa adiga. War aniga waxaan ahay waad garanaysaa, aniga nabad baa laygu dagaa. Injirtay ku yeelatay 30-kaa sannadood baa adduunkaba kugu horrayse. Wixii kolkaa tidhi reerkan Gadabursaan iska dhex qaadneeda macalraabtigay soo qafaalatay, injirtii ku gashay waa kaad Etoobiya ku qaxootiday. Markhaati bay leedahay. Adigoo markhaati leh oonan maalin aniga dagaal ii xamilayninna, anaad huuniya waxay igu sheegaysaa anoo Gadabuursiya oo kaa horreeyey 9 qarni taariikhda horta. Adna weli hadda 2024 aad fadhida halkii kiniisadii. Anu mid baan kuu sheegaya, kulama gorgortamayo. Waa igu ceeb aniga oo d d d loo Gadabuursayna rag oromoobay, abaagadhoobay, amxaaroobay, diintii Islaamka ka baxay inaan la gorgortamo maskaxdayda ku lumiyay waa igu ceeb. Waa kaa qajilaya. Waad sheegi weyday madaxweynahaad lahayd iyo dowladaad lahayd oo waxaad ku soo noqonaysaa un huunaa tahay iyo Somaliland baa jirta iyo Muuse waa in adeerka iyo Habar Jeclaysmahay. Arooyintaada dee miidiyaha anigu ma keenin, adaa ooyayo miidiyaha ka ooyey. Soo maad garan? Dhexdaada adigu is astur, kamaad jawaabaysid dowladda aad noo sheegaysi sharciga ay ku dhaqanto ay ummadi leedahay kama jawaabaysid. Nabadii anigu aan ku siiyey een wax kaa dhigay adaa isku urursaday. Waxay ahaydba giddigayga, hadday maxkamad tahay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, adoo laangaabaad 61 xildhibaan haysatahay. Ma anaad ila siman tahay? Anigu waan kaa laandheeraysanahay, anaad laangaab iminkana igu sheegaysa. 61 xildhibaan baad haysataa oo calanka xabaalaha ku sidataa. Waxaas ma wax lala yeeshaa? Waryaa, aniga waa intaadi ku lug leedahay. Haddaan dharaartii Dhulmaanta xaggaa kaaga baxayba adna ku saari lahaa, haa, daadaaduunkaaga waxaad u tegi lahayd abaagadh iyo waxaad u tegi lahayd Israa'iil. Waayo waa cashuurtayda waxay weli kusii nooshahay afarta horgalladii, kuwaayna way kaa soo dhammaadeen. Taariikhda 2025 ayaa laynoo kala xusi doonaa inaad xadgada buursi leeyahay ad caga damba dhigtaan abaagadhow. Xataa Soomaalinimada intii harti nigaga hadheed kusii hadlaysaa maan anu kaa saaraya oo adoo af kale ku hadlaya ayaan ku tusi doonaa. Run baan kuu sheegaya, been layskugulama meeraysano. Meeshaydii baan siiyey aad ku leedahay. Adu maceel Sheekh baad lahayd, maalughayaad lahayd. Jaahilkaagani taariikhda dib u raac. In adeerkaayo Garxajisa ayaa kugu cadaynaya Xasan Caynaanshe. Maxaad ugu jawaabi weyday? Yaa 1954-kii baa lini soo ururiyey lix reer oo ilma Isaaqiisama oo Habar Jecle ka mid tahay oo Habar Awal ka mid tahay. Waxa keli lehee Soomaalinimo sheegtay Sheekh Isaaq dhalay waa Arab iyo Garxajis iyo Ayuub. Car baalkaase Soomaali baan galaayo, Sheekh Isaaq baa dhalay muftaaxana Garxajis baa haysta. Adigoo baadi ah, baadinimadaadiina isku caddeeyena, anoo dhalada ayaad afka ii dhiganaysaa oo Soomaalinimada ku xusan oo gadabuursiinimadeeda ku xusan oonan cid kala sheegin. War anigu oohintaadii Siyaad baa iha suuqay.
Okay, karbaashka nimanka
Waan soo gabagabaynaya oohintaadii.
Isug, su-aal baan kuu dhex gelinaya. Niyo meeshii Awdal, dekadii Lughaya iyo Saylac, goormaad labadii dekedood dhisaysaan? Goormaad airportkii Awdal dhisaysaan? Dila meeshii la odhan jiray goormaa ay wixii oo dhan meeshii maqaaxidii goormaa kala kicinaysaan? Nimankan waa Siida.
Maqaaxidu way soo dhammaatay.
Siida.
Waa su-aal wanaagsan. Maqaaxidaasi way soo dhammaatay. Anu lix gacan baan leeyahay laga bilaabo Ceel Sheekh, Lughaya, Bullacado, Bullaxareed, Saylac ilaa Lowyacado. Waxaan wadaagnaa oon xaggan iska wadaagnaa reerka reer Abtigaya oo reer Mamaasan la yidhaha, amba intay doonaba haatee nagala wadaagta. Kiina maanta mowqif baan isku nahay, waayo isaga waxaa isku kaya daraya Isagu Soomaalinimada ma necba dee, say dooniba ahaato. Annagu cid alla ciddii Soomaalinimada ogol, xataa ilmo Sheekh Isaaq hadday tahay ee calanka buleegaa ogol, walaalaan nahay. Soo maad garan? Dhulkuna ma guuro, annaguna ma xadaynayno. Waa horaa la kala xadeeyo, reer walba xuduud buu leeyahay. Soomaalidu dusha xad kuma kala, laakiin reer walba xuduud buu leeyahay.
Jabuuti xilkee siinaysaa?
Way soo dhammaatay, mashruuca wuu soo dhammaaday Awdali sideed.
Xilkee siinaysaan, xilkee?